بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. الحديث 54 عن عائشة رضي الله عنها قالت: لم يكن رسول الله صلى الله عليه وسلم في شهر من السنة أكثر صياما منه في شعبان، وكان يقول: خذوا من الأعمال ما تطيقون، فإن الله لن يمل حتى تملوا، فإن الله لن يمل حتى تملوا. وكان يقول: أحب العمل إلى الله تعالى ما دام عليه صاحبه وإن قل. رواه مسلم والبخاري. إخوة الإسلام والإيمان، maanta ay taariikhda islaamku ay tahay 10-kii bishii Shacbaan sanadka 1439, islamarkaana waafaqsan 26-kii bishii afraad sanadka 2018-ka. Waxaanu ku jiray bisha Shacbaan iyo fadaaisha ay leedahay. Caaisha radi Allahu tacaala canha wa ardaa ayaa waxay leedahay: lam yakun, ma ahaanin, rasuulullahi sala Allahu caleyhi wasalam, rasuulka Ilahi muuse ahayn, fi shahri, bishii dhexdeeda, bishaasoo min asanati, sanada ka mida, akhara miduu kaga badan yahay siyaaman xagga soonka minhu xaggiisa fii Shacbaana, bisa Shacbaan. Sanadka xaggiisa bil uu Shacbaan soonka kaga badan yahay ma jirin bay waxaa Ramadaan ka dambeeyey. Wa kaana, wuxuuna ahaa nabigu, yaquul mid yidhahdo: khuduu, qaata, min alacmaali, acmaasha xaggeeda, maa tudiiquuna, waxaad kari kartaan, wixii awoodiina camalka ka sameeyo kaa ka qaata. Fa ina Allaha lan yamalla, Allah subxaanahu wa tacaala, lan yamalla xataa tamallu, lan yamalla, lan yatruka athawaaba waljazaa, abaalmarisu idin abaalmariyo iyo jaza uu idin jazeeyo iyo fadligiisu idin siiyo, xataa tamallu, ilaa aad idinku marka aad ka noogtaan. Ama fa ina Allaha lan yamalla, Allah subxaanahu wa tacaala ma gooyo, athawaaba waljazaa, idinkama gooyo, cankum, xaggiina, xataa tamallu, ilaad ka daashaan idinka. Wa kaana nabigu wuxuuna ahaa yaquulu mid yidhaahda: axabu lcamali, camalka loogu jecel yahay, ilallahi tacaala, alla xaggiisa, maadaama calayhi saaxibuhu, saaxiibkiisu wuxuu joogtay yeelaya, wa in qalla, haba yaraade. Ikhwati fillah, xadiidkan macaanida faraha badan uu shamlinayo ilaa dhowr arrimood buu xadiidkan koobahayaa. Hal qayb baan oga dalnaynaa. Qaybta koobaad waxaa weeyaan, Caaisha radi Allahu tacaala canha wa ardaa waxay leedahay: nabigu muuse ahayn bil oo sanadka ka mida mid uu kaga badan yahay ama uu badiyo soonka bishaa Shacbaan waxaan ka ahayn. Bishaa Shacbaan sanadka xaggiisa bilihiisa waxaan Ramadaan ka ahayn biluu aad u sooma ma jirto ilaa bishaa Shacbaan aan ka ahayn. Lam yakun rasuulullahi sala Allahu aleyh wasalam fi shahri oo min asanati ka mida, bil oo sanadka ka mid a, akthara mid uu kaga badan yahay siyaaman minhu, bisha xaggiisa, fi Shacbaana, ama minhu, nabiga xaggiisa, fi Shacbaana, Shacbaan dhexdeed. Bimacnaa bilaha sanadka bisha ugu badnaa xagga soonka Shacbaan buu ahaa. Ku horena waa kaan soo marray xadiidkii kale kan ka horreey waa kaan soo marray nabiga calayhi salaatu wasalaam maaragtay bisha Shacbaan ayuu aad u badan, wamaa ra'aytuhu fi shahrin akthara minhu siyaaman fi Shacbaan, waan soo marray xadiidkan kii ka horreeyey. Idan kiin buu adkaynayaa, nabiga muuse ahayn bil oo sanad ka mid ah oo uu kaga badan yahay bisha Shacbaan xagga soonka. Taas waa mid aan u dan leenahay maanta wey, ee bisha Shacbaan iyo soonkeeda la badiyo. Mar labaad wuxuu nabigu calayhi salaatu wasalaam ishaaray, waxay tiri Caaisha, nabigu wuxuu yidhi: acmaasha daacada qaata wixii aad kari kartaan. Bimacnaa camalka daacada awooddaada wixii aad maarata aad kari karin inaad isku rirtimo. Khuduu min alacmaali maa tudiiquun. Xadiidkan qisuu lahaayo, gabadh baa maarata nabigu intuu Caaisha ay u timid buu waraystay oo gabadhan ayaa ahayd, markaas heblaayo weeyaano, waa wax soom badan oo salaad wax saas oo kale. Markaasuu nabigu wuxuu yidhi: khuduu min alacmaali maa tudiiquun, war acmaasha daacada waxaad kari kartaan ka qaata. Haddaad tiraahda camalka daacadoo dhan baan samayn, waa daali, ma joogtaynaysa. Marka waxaad kari kartaan qaata. Fa ina Allaha lan yamalla, alla kama gooyo thawaabka iyo ajirka dadka xaggiina kama gooyo, xataa tamallu, ilaa idinku aad ka go, bimacnaa aad ka daashaan wey. Halkaas culimada hadal badan bay geliyeen oo ah lan yamalla xataa tamallu, sifatu malal, almalal hal ma la dhihi karaa waa sifo min sifaatillaahi?
Mase waxa weeyaan lama dhahayo? Hadal badan bay culimada halkaa geliyeen. Marka laakiin maanta waxaan u dan leenahay oo positionka hadda maanta inaan kaga hadalno maaho, maaragtay, waxaan u dan leenahay laakiin Shacbaan soonkeeda. Waxaa kaloo tafsiir ay geliyeen markii xaggaa laga hadlay. Qole waxay dhaheen waa sifo oo taliiqu bijalaali wa cadamati. Qole waxay dhaheen maya, sifaan kuma tusinayso, maaragtay, min baabi mushaakala weeyaan. Qole waxbay ku dhufteen, laakiin macnaheedu waxay noqonaysaa lan yamalla, lan yatruka ama lan yanqadica, Ilaahay ma goynayo thawaabakum, thawaabkiina iyo fadligiina iyo ajirsiintiina marna muu goynayo, xataa tamallu, ilaa aad ka noogtaan ood ka go'daan camalkii. Ee si camalkii iyo thawaabkii Ilaahay idinku sii wado usi maaragtay idinka goynin, idinkuna camalka joogteeye, lianna thawaabka iyo ajirku camalku la socdaa. Camal haddii la waayo thawaab ajir la heli maayo. Fa ina Allaha lan yamalla, lan yanqadica, ma goynayo thawaabakum wa ajrakum wey, xataa tamallu, ilaa aad ka go'daan camalkii. Qaybta kale wuxuu ahaa nabigu waxaa kaloo tawjiihiyey, wuxuu nabigu yidhi ina axaba alcamali, bimacnaa axabu alcamali ila Allahi tacaala, acmaasha midka Ilaahay loogu jecel yahay agtiisa, maadaama calayhi saaxibuhu, waa waxaa saaxiibkiisu uu joogtay, waa in qalla, haba yaraada. Markaana wuxuu tusinayaa camalka, wuxuu waafaqaya xadiidka khuduu min alacmaali maa tudiiquun, acmaasha qaata waxaad kari kartaan. Kana wuxuu nabigu yidhi axabu alcamali ila Allahi tacaala maadaama calayhi saaxibuhu wa in qalla, saaxiibkiisa waxa uu daa'imo joogteeyo kaasaa liya maaragtay Ilahay agtiisa oo loogu jecel yahay. Idan camal yar ood joogtaysi ooda marnaba aada ka daalin oo ajirkiisana istimraar iyo joogto uu kuu noqdo yaa ka fadli badan camal fara badan oo aad dhexda kaga banjartood kaga tagtay ood wadi weyday. Idan axabul camali ila Allahi tacaala maa daama calayhi saaxibuhu, saaxiibkiisu wuxuu joogteeya, wa in qalla, kaasaa camalka Ilaahay ugu jecel yahay ah. Idan akhwati fillaahi, laba ragcadood oo duxa ah ood joogtaysay barqadii tukatay yaa waxay ka fadli badan tahay salaatuleyl badan oo intaad bilowday aada iska dhaaftay, ama saddex ragcadood oo witr ah oo intaada seexanina aad tukatay oo saa u joogtaysay baa ka khayr badan acmaal fara badan oo habeenka salaatuleyl aad usoo kacday oo badan oo tukatay oo kadibna dhexda aad ku istaajisay oo wadi weyday. Idan xoogaa yar ood joogtaysay baa ka fiican wax fara badan oo dhexda kaga tagtay. Dabcan waxa laga hadlayo waa waxa sunnada wey ee waajib lagama hadlayo. Isagu waxaad kari kartaan la dhihi maayo, maxaa yeelay shay aad kari kartin baa lagu waajibinayaa, waxaad kari karin waajibba kuguma ah. Lam yakun, ma ahaanin, Rasuulullahi sala Allahu calayhi wasalam fii shahri, bil dhexdeed, bishaasoo min asanati kamida, akthara uu kaga badnaa siyaaman xagga soonka minhu xaggiisa fii Shacbaana, bisa Shacbaan. Wa kaana yaquulu, wuxuu dhihi jiray nabigu: khuduu, qaata, min alacmaali maa tudiiquuna, waxaad kari kartaan, fa ina Allaha alle lan yamalla, lan yamalla, ma gooyo Alla subxaana wa tacaala thawaabkiina iyo ajirkiina idinkama gooyo, xataa tamalluu, ilaa idinku aad ka goodaan, bimacnaa ood ka daashaan. Wa kaana yaquulu, wuxuu nabigu wuxuu dhihi jiray: axabu lcamali, camalka loogu jecel yahay, ila Allahi tacala, alla xaggiisa, maadaama calayhi saaxibuhu, saaxiibkiisu wuxuu joogtay yaa loogu jecel yahay, wain qalla, haba yaraadee. Idan ikhwati filaahi, halkaa waxaan xadiidka ka qaadanay ina bilaha sanadka waxa ugu badan oo bil uu sooma nabigu inay ahaan jirtay bishaa Shacbaan, inuu in badan soomi jiray, inuu nabiga calayhi salaatu wasalaam uuna yidhi acmaasha daacada waxaad kari kartaan ka qaata, wixiina kari karin iska daaya. Inuu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam Ilaahay kama noog, bimacnaa kama noogayo ama ma goynayo ajir siintiina iyo thawaab siintiina ilaa idinku daacadii aad maarata ka noogtaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Waxaa kaloo nabigu uu yidhi maarata acmaasha Ilaahay agtiisa loogu jecel yahay waa waxa uu qofku joogteeyo, haba yaraada, camal yarba hadduu doono ha ahaadee, waxa uu joogteeyo marnaba uusan ka tegin baa layihahdaa. Ilaahay subxaana wa tacaala naga dhigo kuwa acmaasha joogteeya oona ka tegin acmaasha saalixa. Hal mar baa xadiidka ku celinhayaa. Alxadiidu araabic walkhamsuun can Caaishata radi Allahu canha qaalat: lam yakun rasuulu llahi sala Allahu alayhi wasalam fi shahri min asanati akthara siyaaman minhu fi Shacbaana, wa kana yaqulu: khuduu min alacmaali ma tudiiquun, faina Allaha lan yamalla xataa tamalluu. Wa kana yaqulu: axabu alcamali ila Allahi tacaala ma daama calayhi saaxibuhu wain qalla. Rawahu Muslim walbukhaariyu walxadiidu saxiix. Hada wsala Allahu cala nabiyina Muxamedin wcala alihi wasaxbi ajmaciin.
Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.